Halkan waa Risaala TV. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya Galmudug oo sheegtay inay dhisayso isbitaaladii ku gubtay dagaaladii ka dhacay magaalada Guriceel. Khasaare kala duwan oo ka dhashay dagaal ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha Galmudug oo weerar afka ku qaaday siyaasiyiintii diidanaa in dagaal lala galo xoogaga Ahlu Sunna. Madaxda maamul goboleedyada oo la ogaaday in shuruud ay ku xireen bilaabida doorashooyinka golaha shacabka. Qodobadaasi weliba wararka arrimaha dibadda ayaad warkeena ku daawan doontaan. Intaas waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn ee warka Risaala TV. Markaana warkeenii oo faahfaahsan. Galmudug ayaa sheegtay inay dhiseyso isbitaaladii ku burburay dagaalkii ka dhacay magaalada Guriceel. Dhinaca kalena, madaxweynaha Galmudug ayaa weerar afka ku qaaday siyaasiyiintii diidanaa in dagaal lala galo Ahlu Sunna. Waxaa wararkaasi noo haya Cabdiqaadir Jakaarta.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku sugan degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa si dadban wuxuu ugu jawaabay qaar ka mid ah siyaasiyiinta markaasi kasoo horjeeda maamulkiisa, kuwaas oo qaarkood xilal kala duwan kasoo qabtay maamulka Galmudug iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qorqor waxa uu sheegay inay jiraan siyaasiyiin badan oo qaarkood kuraas ka waayay deegaanada maamulka Galmudug inay wadaan tallaabooyin ka dhan ah maamulka, islamarkaana wax kasta oo lagu carqaladeynayo nidaamka ee dhismaha dowladnimada ee maamulka Galmudug ay si weyn u taageerayaan. Qorqor ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay khasaaraha ka dhashay dagaalkii u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo dhinaca iyo xooga Ahlu Sunna wal Jamaaca iyo isbitaaladii guud ee ku burburay dagaaladii markaasi ka dhacayay degmada Guriceel. Waxa uuna sheegay in Galmudug ay diyaar u tahay inay dib u dhisto isbitaaladaasi si bulshada reer Galmudug, gaar ahaan kuwa degmada Guriceel, loogu adeego.
Ha noqonin maalintan kursiga aan rajo ka qabo oo anigu aan in la ii dhex xoogo ama anigu aan ku fadhiyana carrada Galmudug u fiican. Maalintan aniga rajo aan lay dooranayn ama aan arko inaan meesha aan kursi aanan ku fadhina ama aan cid kale isoo raratana, Galmudugaan 100 ceebood aysan lahayn u yeelaya. Ha noqon ama cadowgii kastoo arko Galmudug aan usoo raacaya, ha ku noqon siyaasi. Siyaasi taas maaha.
Madaxweynaha dowlad goboleedka ahaa Galmudug oo shalay gelinkii dambe gaaray Guriceel ayaa halkaas u tegay kormeeridda iyo la socodka xaaladihii ka dhashay dagaaladii u dhexeeyay ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudug oo dhinac ah iyo xooga Ahlu Sunna wal Jamaaca. Wuxuuna dhowr jeer ku celceliyay in marnaba aan la aqbali doonin in kooxo gaar ah ay hub ku haystaan deegaanada Galmudug lana carqaladeeyo horumarada ay xilligaani wadaan.
Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay dagaalo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Dagaaladan oo geystay khasaare kala duwan ayaa waxay ka kala dhaceen deegaanada Kulbiyow iyo weliba Taabto oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland. Dagaalada ayaa waxa ay ka dambeeyeen kadib markii xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerareen saldhigyo ciidamada Kenya ee ka tirsan AMISOM ay ku leeyihiin deegaanada Taabto iyo Kulbiyow, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dadka ku nool deegaanadaasi Taabto iyo Kulbiyow ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay sheegeen inay maqlayeen dhawaqa rasaas ay u adeegsanayaan labada dhinac, sidoo kalena uu jiro khasaare dagaalkaasi kasoo gaaray labada dhinac ee dagaalamayay iyo dad rayid ah. Sidoo kale dadka ayaa waxay sheegeen inay cabsi ballaaran soo wajahday intii uu dagaalkaasi socday, maadaama ay ka baqdan qabeen inay waxyeelo kasoo gaarto dagaalka. Saraakiisha ciidamada Kenya ee gobolka Jubbada Hoose ayaan wax faahfaahin ah ka bixin weerarkaasi, hase yeeshee dhowr jeer ayaa Al-Shabaab weerareen saldhigyo ciidamada Kenya ay ku leeyihiin gobolka Jubbada Hoose. Madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa la ogaaday in shuruud ay ku xirayaan bilaabida doorashooyinka golaha shacabka. Waxaa warkaasi noo haya Maxamed Abuukar Dabaashe.
Doorashada Soomaaliya ayaa weli wajahaysa caqabado waaweyn, taasoo keentay in tiro dhowr jeer oo hore dib u dhac rasmi uu ku yimaado jadwalka iyo heshiiska dhinacyada Soomaalidu ay ku heshiiyeen ee jadwalka doorashada Soomaaliya. Sida muuqata, doorashada Soomaaliya ayaa waxaa ku geedaaman caqabado qeybka dhaqaalaha dalka iyo weliba dhaqaalaha loogu talagalay in lagu fududeeyo doorashada. Doorashada kuraasta aqalka hoose ayaa mid ka duwan marka loo eego tii aqalka sare ee dhacday. Ergooyinka laba deegaan doorasho iyo maamul goboleedyadu ay ku doodeen in qasab ay tahay in la helo dhaqaalihii loo qorsheeyay doorashada Soomaaliya.
Doorashada dhaqaalaha ku baxaya waxa ay gaarayeen 40 milyan, oo 36 milyan ka mid a lacagahaasi waxaa bixinaya wakiilada beesha caalamka, halka 4 milyan laga rabo dowladda Soomaaliya, taas oo ay ka dhigantahan 40 milyan ay ku baxayso doorashada Soomaaliya. Inkastoo maamul goboleedyadu ay ku doodayaan in iyadoo aan la helin dhaqaalaha doorashada haddana aan la qaban karin kuraasta aqalka hoose, maadaama ay tahay laba deegaan doorasho iyo sidoo kale 101 ergo, tirada dadkoo aada u badan deegaanada ama laba magaalo ayna u baahan dhaqaale xoog leh, ayay ku andacoodeen xubnaha maamul goboleedyada. Ra-iisul wasaare Roble oo toddobaadyadii ugu dambeeyay wajahaya cadaadis xoog leh oo kaga imaanaya wakiilada beesha caalamka ay u dheeryihiin xubnaha mucaaradka ayaa hadda u jihaystay wadada ugu fudud ah in sidii magaalada Muqdisho uu kaga bilaabi lahaa doorashada kuraasta aqalka hoose. Muqdisho waxaa taala kuraasta gobolada waqooyiga ama Somaliland iyo weliba beelaha Banaadiriga oo kuraastooda lagu dooranaya magaalada caasimada Muqdisho. Sida ku cad guddiga maamulka doorashada kuraasta gobolada waqooyi ayaa xalay soo saaray jadwal cusub oo ku aadan doorashada golaha shacabka ee Soomaaliya, gaar ahaan kuraasta ka imaaneysa gobolada waqooyi ee Somaliland. Warqada guddiga waxaa lagu sheegay maantoo Jimcaha 29-ka Oktoobar inay bilaabayaan qabashada araajida musharaxiinta laba kursi oo gobolada waqooyi, kuwaasoo lagu daafuri doono doorashada golaha shacabka. Warar yeesha idaacadda Risaala ayaa xaqiijinaya in maalinta Arbacada ah ay u badan tahay ilaa maalintaas Isniinta in la bilaabi doono labada kursi doorashadooda. Sidoo kale guddiga ayaa sheegay beri oo Sabtiya kuna beegan 30-ka Oktoobar la sameyn doono hubinta iyo diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaya labadani kursi oo tirsigoodu kaliyahay 237 iyo weliba 239. Labadani kursi oo la qabanaya doorashadooda waxaa horey ugu fadhiyey xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo isaga ku fadhiyay kursigan iyo weliba xildhibaan Biixi Iimaan Cige. Musharaxa u tartamaya Mahdi Maxamed Guuled ayaa oo ah ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa u tartamaya kursiga tirsigiisa 239 uu ku fadhiyay Xuseen Carab Ciise. Ra-iisul wasaare Roble ayaa hadda u muuqda wadada ugu fudud inay u noqotay midda la xiriirta doorashada gobolada waqooyi kuraastooda in la gudagalo, iyadoo cadaadis xoogle ay la kulmi karaan xubnaha maamul goboleedyada dalka oo ina la qorsheynaya in bisha Novembar ay bilaabato doorashada, ilaa iyo December ayaa la qorsheeyay inay gaarto doorashada, sida ila wareedyada qaar ay xaqiijinayaan. Madaxda maamul goboleedyada kalaha Puntland iyo Jubbaland ayaa horey sacad u sheegay iyadoo aan la helin dhaqaalaha ay adag tahay bilaabida doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Lama hubo xaalka sida uu noqon doono, laakiin madaxda maamul goboleedyada ayaa weli ku andacoonaya helista dhaqaalaha ay muhiim u tahay. Galmudug ayaa la sheegay in maalmihii dambe ay la circiireysay dagaalka Ahlusunna, halka madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Danin la sheegay in uu ku andacoonayay inuu kasoo ilaanayo doorashada qof iyo cod ee deegaanada Puntland uu ka bilaabay ee golaha deegaanka. Sida muuqata dhammaan doorashadaas ayaa soo ilaatay, waxaana hadda madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni loogu fadhiyaa bilaabida doorashada aqalka hoose. Madaxweynaha Galmudug asaga weli waxaa ku harsay laba kursi oo aqalka sare ah, taas oo aan weli aan la qaban ayaa haddana ay u dheer tahay doorashada aqalka hoose. Caqabadahan ayaa u muuqataa mid ra-iisul wasaare Roble uu wajahayo, inkastoo Roble la sheegay inuu ku qasbanaan doono bixinta dhaqaalaha, iyadoo cadaadisna lagu saari doono wakiilada beesha caalamka.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa ka wada kulamo magaalada Xudur, kulamadaasi oo looga hadlayo qorshihii ugu dambeeyay ee lagu furayo wadooyinka gobolka Bakool. Waxaa warkaasi noo faahfaahinaya Awas Bashiir.
Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa maalinkii labaad ku sugan magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, iyada oo halkaasi saacadihii lasoo dhaafeen kulamo gaargaara uu ka waday madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saraakiisha AMISOM, gaar ahaan kuwa ka socda dalka Itoobiya iyo qeybta 60aad ee xoogga dalka, ayaa waxa uu la yeeshay kulan gaar ah ka oo looga hadlayay xoojinta iyo dardargelinta sidii ururka Al-Shabaab looga saari lahaa wadooyinka soo gala Xudur iyo degmooyinka kale gobolkaas oo ay godoomiyeen ururka Al-Shabaab. Lafta Gareen ayaa mar uu ka hadlayay dhibaatooyinka ka jira gobolka waxa uu sheegay inay ugu wacan tahay xirinaashaha iyo go-doonka ay geliyeen ururka Al-Shabaab, islamar ahaantaasina Koonfur Galbeed Soomaaliya aysan u dulqaadanaynin dhibaatooyinkaasi oo idil. Lafta Gareen sidoo kale waxa uu sheegay in mashaariic xariga ay ka jari doonaan, kuwo kalena ay ka dhagax dhigi doonaan Xudur intay joogaan, kulamo kala duwan ay la qaadan doonaan waxgaradka, saraakiisha ciidamada, bulshada qaybahooda kala gedisan, iyaga oo ka dhagaysan doona dhibaatooyinka iyo baahiyaha guud ee ka jira degmada. Waxaa ugu dambeyntii uu soo hadal qaaday dhismaha golaha deegaanka degmooyinka gobolka Bakool inta harsan, waxa uuna sheegay in si deg dega loo gudagali doono dhammaystirka.
Doorashooyinka golaha deegaanka degmooyin ka tirsan gobolkaasi oo weli aan si rasmiya loo dooran.
Guud ahaana qodobkaas ayaa ugu dambeeyay warka Risaala TV. Nabadgelyo.